Anigu waxaan deganaa imika 14 sano suuqaan ka shaqaysanay. Meel dee hanti adagna mana haysan, haddana riiska carruurta iyo dee wixii Ilaahay nolol maalmeedkayga aanan buuxin baan ka tegi jiray. Maantana waa kaasoo ilaa habeenkii ay gubatay, ilaa habeenkaa caawa dee idinka arkaya magaaladii mid dee hanti ka gubatay, mid kale wallah waa la iskaba raaco, dee magaalada waa israaco.
Magaalada Hargeysa, qofkii dee magaalada Hargeysa yaqaanay ee suuqa hore u arki jiray, maanta suuqii hadduu tago wuxuu ka soo qaadayaa calool xumo, murugo. Waxa weeye horta Ilaahay ha u sakhiro, Allana ha u gargaaro. Waxyaabaha horta marna wax lagu farxaa, marna wax laga naxa ah ee gurmadka u baahan waxa weeye ciidankeennii oo bilaa afur. Waxaan arkayay ciidanku iyagoo dadkii celinaya, sababtoo ah 3000 ama 4000 oo qof baa soo dul taagaya mararka qaar oo doonaya meesha inay galaan, inay celiyaan bay rabaan. Waxay haleeli lahaayeen ciidanka inay afuro doontaan, haddii xitaa haystaan inay doontaan bay haleelayin. Waayo hadduu askarigu sii jeesto, 100 qof oo kale weydaaranaya gudihii dab ka dhacayna ama dab ka qarxayna waxaa ka socota hawl, way dadku way mashquulinayaan. Marka waxa weeye ciidankeenni waxay u baahan yihiin afuro. Shacabka iyo bulshada reer Somaliland waxaan ka codsanaya, war in maadeerayaal, anigu lambar baan sameeyey kana oo tabarucaada waan ugu talagalay maamooyinka iyo hooyooyinka Soomaalida dhibaataysan inaan ku caawino intaan ku caawin karayno, oon qaar ka mid ah Jigjiga u dirnay. Waxaan idiga codsanaya lambarka barta ka arkaysa, Yaasmin Naaleyaa ku qoran, waa lambar aan ugu talagalnay caawimada. Waxaan idiga codsanaynaa inaad lambarkaa wixii aad awoodaan ee askarteenna ama ciidankeena 12-ka saacadood ka taagana xiiqay ee bilaha Rabadaan daalan meesha way ku go'een inaynu ugu gurmano. Dadkeennii damiirka lahaa, dadnimada lahaa, inay dadkeenna soo caawiyaan oo inaguna u gurmano, tusno wadaniyadda iyo dadnimada aynu tusno. Maaha mid dad gaar ay naga codsadeen, maaha mid dad gaar ay igu yidhahdeen waanu baahanay, maaha. Waa mid anigu shakhsi ahaan markaan soo arkay aan jeclaystay inaynu qaybteenna qaadanno inaguna.
يا ربي صل على محمد نبينا أشرف الأنام. يا ربي صل على محمد نبينا أشرف الأنام. Doorka wanaagsan dahow rasuulka daa'imna siiyey deqla.
Waa dad cun moogti, markaa inuu nacuno wax yar baan ugu siganay, wax yar. Naariya. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Aad baa idiin salaamaya bulshada Soomaaliyeed markasta ku dacaleysa aad ka joogtaan. Halkan aan taagannahay waa suuqii Waaheen, waa albaabkii laga gelayey, waa magaaladii gubatay ee bas beeshay. Si kastoo ay haataba, kolley sawaxanka iyo buuqa ayaa dareemaysaan. Shacabka qaybihiisa kala duwan waxay isugu jiraan in wax gadan jirtay oo wax iibsanaysay iyo in sidoo kale ganacsadayaal ahaa oo hantidoodii meesha ku waayay. Waxaa loo ogol yahay inay galaan sida nidaamku uu sheegayo ciddii ay wax kaga gubatay oo quraata inay gudaha u geli karaan. Waxaa jirta xadhko lagu xidhay meesha iyo ciidan sidoo kale ilaalinaya hantida inta badbaaday. Dadku way la soo bixi karaan, waa ciddii ay wax kaga gubateen oo qura. Halkan waxaad uga jeedaan guryaha qaybtii gubatay baad halkaa uga jeedaan. Waxa weeye de kolley gurmadka iyo caawimadu way isdaba haysataa, waanay socotaa. Sidoo kale ciidanku aad bay u fara badan yihiin meesha jooga ee meesha ilaalinaya. Meesha iminka ciidankaa la wareegay oo iyo dowladdaa la wareegto gacanta ku haysa, siib ahaanba dowladda hoose oo iyaduna shaqadeeda nadaafadeed iyo shaqadeeda gurmad caawimeedba ee ka gudanaysa. Waxaa loo baahan yahay haddaba in ummadda Soomaaliyeed ama shacabka reer Somaliland dhammaantood intay gamcaha isqabsadaan. Ciidankoodu badanaa afur ma helaan ama suxuur ma helaan. Sidoo kaleeto askariga halkan jooga waxa laga yaabaa xaafadiisu inay fog tahay. Waxaa suuragal ah marka suxuurta laga soo gaadhsiin waayo inuu la suxuurto askarta kale oo kale. Marka waxaa loo baahan yahay shacabka iyo bulshada iyagoo isku duuban inay ciidankooda iyo magaranaysaa xukuumaddooda ay garab istaagaan oo ay caawiyaan. Aad baa u mahadsantihiin. Haddaba waxaa isweydiin mudan, dadka intii ganacsiga abuurtay halkeebay ku sugan yihiin ama halkeebay joogaan?
Kuwaana waxaan doonayaa in idiin geeyo halkay joogaan ama halkay ku sugan yihiin hadduu Alla yidhaahdo. Halkaan joognaa suuqii Waaheen. Waxaan la joognaa maamo Soomaaliyeed oo ka ganacsan jirtay suuqeennan Waaheen. Bal waxaan doonaynaa intay ka shaqaysanaysay iyo suuqa sida lagu kala macaashi jiray iyo dhibaatada suuqa soo gaadhay siday saameyn ugu yeelatay, inay intiiba information yaro kooban naga siiso. Soo dhowo, maama.
Suuqan de waxaa halbowlihii buu ahaayeen Somaliland, caasimadda Hargeysa. Anigu waxaan deganaa imika 14 sano suuqan ka shaqaysanay. Meel dee hanti adagna mana haysan, haddana riiska carruurta iyo dee wixii Ilaahay nolol maalmeedkayga aanan buuxin baan ka tegi jiray. Maantana waa kaasoo ilaa habeenkii ay gubatay ilaa habeenkaa caawa dee idinka arkaya magaaladii mid dee hanti ka gubatay mid kale wallah waa la iskaba raaco, dee magaalada waa israaco. Waa la isku wada hoos noolaa oo ninba ninba ku daba noolaa. Dee wallahi magaaladii waa taasoo Ilaahay may dee Ilaahay bayna farajay. Ilaahay may dee cawil khayr qaba ka sugayna walaalehena gubtayna waynu ducaynayna Ilaahay khayr qabo halkii uu soo dhigay maalka uu ka baxay maal khayr qabo Ilaahay usoo bedelo. Annaguna insha Allah waanu iska khayr doonaa.
Insha Allah.
Dad boqolaal qof ka shaqaysan jiray suuqa. Marka waxaan leenahay ummadda Ilaahay wax khayr qaba Allaha siiyaanu leenahay.
Awil khayr qaba.
Cawil khayr qaba Allaha siiyo. Waan u soo ducaynaynaa. Dad badan baa ka shaqaysan jiray, waa la isku daba noolaa. Marka aad iyo aad baa dee looga shaqaysan jiro, agooma iyo cid walba iyo hooyooyin iyo cid walba way ka shaqaysan jireen. Waa kuwa bannaanka waranaya dadka. Marka Allah risq khayr qaba ha siiyaanu leenahay.
Walaalo, salamo wacna. Maasha Allah. Walaalo, salamo wacna walaalo. Maasha. Yaa walaal. Aad iyo aad waa mahadsantay. Allah yacisag.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ka mid ahay ganacsatada magaalada Hargeysa, shaqaalaha suuqa ka howlgala. Dee walaa aad baad mahadsantihiin. Cawilna waxaad arkaysay kolleyba dadkii bannaanka ku ganacsanayay, kadibna goobaha ku ganacsanayay, dee masiibada habeen ku dhowto la saamaysay. De suuqna uu isku tiirsanaa qaybta gubatay, haddana hina qaybtii wadanahay dee saameyn la taaban karayo nagu yeelatay annaga wax iibsigeygii, isku socodkii magaalada, si laisku gaadhayey, gaadiidkii dadweynaha xaafadaha u kala safrayo suuqa bannaankiisa laga raacayo, adeegyadii aad meel dhow ka helaysa, laakiin suuqyada koonahooda loola fadhiyo, iyo rabadaantii bilaabatay, caalamku iska sii xarirbara ka jiray, alaabihii soo degay hadday tahay khudaartii iyo maciishadihii iyo alaabihii kale nolosha loo isticmaalaysay, tiknolojiyadii wixii oo yaraaday, intii timidayna qaan noqday, waxyaaba fara badan oo ganacsiga aad keenaya adigu suuqii iskama rigidey. Masiibada imika dabkaas inaha ugu weynaatay Iyadoo marka hore laga cabanayey sixir barar iyo alaabihii caalamka imanayay yaraaday, markaa saameyno fara badan oo la taaban karaya annagii qaybtii badbaadin lagu yeelatay dabkaa ku dhacay ganacsigii hore.
Horta ummadda waa la wada arkaayo, qaarna waxay leeyihin kitaab baa laga dhex helayo, kitaabka awgeed bay ku badbaadeen. Qaarna way isla oloshay. Laakiin kuwii kaaryoonka sitayba kitaabku muu badbaadinay ummadda dee.
Ilaahay siduu kala badbaadsanaya.
Ilaahay baa dee qaarna waa arsaaqaya moogtay, maalina waa khayrka, maalina waa adiga.
Aad iyo aad.
Marka in badan way cuneen, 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 marka intii khayrkood baa hadhay oo Ilaahay ka arsaaqaya.
Ayagana Ilaahay
Imika fooqaa caga weyn oo kale iyo waxyaaba. Waa aniga Abaa Cabdiraxmaan CMC, waan salaamaya asxaabta Cawil Bilo ku xidhan, subscribe iyo like iyo share-ka odaga.
Aad iyo aad, aad iyo aad.